Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaa, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, bahda caafimaadka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta aniga halkan farxad bay ii tahayoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahayoo dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Togdheer, dhallinyarada magaalada Burco, in la dhiiri geliyo, tartano loo furo, maxaan ku yidhaahdaaye, isboortiga kor loo qaado, isdhexgalka laga shaqeeyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolley ka dowlad hoose ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka Kulmiye ahaan, aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa, aad iyo aad baan u barbartaagannahay. Waa wax lagu farxo, waxaana runtii loo baahan yahay. Maanta 31 sanno ayay Somaliland jirtaa. Dhallinyarada Somaliland waxay u baahan yihiin waxyaaba fara badan. Garoomo waaweyn oo casriyay u baahan yihiin, sports kala duwan bay u baahan yihiin. Haddii alba ku yahay tahriibta iyo balwadaha iyo waxyaabaha la midkaa in laga mashquuliyo oo, maxaan ku yidhahdaa, ayay tartano loo furo, oo dhallinyarada waa ubixii berito, waa gacaankii berito, waa dadkii aroorta dalkan maamuli lahaa, in lisgarab taagay u baahan yihiin. Waxaan kolley naga go'an ka Kulmiye ahaan ama ka dowlad hoose ahaan ama ka xildhibaan ahaan, waxaan naga go'an inaanu dhallinyarada aad iyo aad iyo aad ula shaqayno. Dhallinyarada haddii alba ku roya hiil iyo hooba aanu magaranaysaa isgarab taagno. Runtii wasaaradda ciyaaraha sportska ee gobolka Togdheer ee uu Cabdikariin Muraado halkan taagan uu hormood ka yahay, intii uu halka joogay waxyaabo fara badan baa la qabtay, ama garoonka ha noqoto ama dhallinyarada ha noqoto ama tartano loo qabtay ha noqotee, waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa la qabtay. Waxyaabahaasina waxyaabaha horumarka keenaya ee dhallinyarada magaranaysa dhiirigelinta u.